Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa u safray dalka Somaliland, iyagoo ka ambabaxay airportka weyne caalamiga ah ee Heathrow ee magaalada London. Danjiraha Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey wafdigan ballaadhan ee uu horkacayo ee kusii socda dalka Somaliland.
Safarkan maanta aada i weydiisay aanu u baxayno dalkii hayo Somaliland, Hargeysaanu u baxaynaa, Dubay baanu sii maraynaa, aroorta ayaanu ku beeganahay haddii Eebba idmo. Safarkan wuxuu daaran yahay saaxiibo cusub oo ay Somaliland yeelatay oo soo booqanaya Somaliland, oo ay ka mid yihiin Lord Stuart Polak, Gavin Alexander Williamson, Alan Hope Cairns iyo Lord Edward Julian Edney Lister iyo Maxamed Cali oo ka tirsan xusbiga Conservative Partyga. Ayaa safarka iyagu uu daaran yahay inaanu Somaliland qabanno oo wax la yidhaahdo fact finding mission, oo ah hadafka safaaradanu ay u xil saaran tahay ama shaqadeeda ah: kow, ictiraaf; laba, maalgashi inay dalka u doonto; saddex, inay community-ga midayso oo walaalayso oo ku dhex jirto. Marka tii koowaad debatekii buu ahaaye, waa ogeydeen, waa ka soo shaqaynay in muddo ah oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo intii aan dalka joogay dadka Somaliland sidii ay iila shaqeeyeen dhammaantood iyo shaqaalaha ama diblomaasiyiinta missionka oo iyaguna si firfircoonana iila shaqeeyey. Missionkii qaybtii hore waa fushay, oo ah in aanu dalkan ictiraaf u dirno, oo ay tahay markii koowaad ee 21 MP ay baarlamaanka oo cross party ah, oo ah saaxiibo horoo Somaliland lahayd iyo kuwo cusubba, ay qadiyadda Somaliland baarlamaanka dhex dhigaan. Tanuna maanta waa tii labaad oo ah maaha arrin siyaasadeed, uma tegayaan siyaasad, debatekii kuma xidhiidho, laakiinse waxay ku xidhiidhaa opportunity-ga economic developmentka yaalla Somaliland inay soo eegaan, soo indhaindheeyaan, oo aanu labadiiba isku wadno, tii siyaasadda iyo tii maalgashigaba, si dalka ay maalgashi ugu doonaan, iyagoo ah waa laba lord iyo laba MP, oo weliba Gavin Alexander Williamson waxa weeyaan CPE baa u dheer parliamentarian membernimada. Nimankaas markaa in ay fact finding mission weeye ujeeddada koowaad ee aanu tegayo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha safaaradda Somaliland ee UK oo si firfircoonaana iyo niyad sameeya howlahan aanu wadno iila shaqeeyey. Laba, community-ga Somaliland ee joogta carigan Ingiriiska ama UK dhammaanteedba, meel kastoo ay joogaanba, sida firfircoonaanta ah, wadajirka ah, midnimada ah, daljacaylka ah ee ay uga shaqeeyeen howlihii aanu inta muddaba waday, intii 2 sannadoodaba aanu wadnay, ayaan iyagana aad iyo aad meel ay joogaanba ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaad ku beegantahay, safir, wakti banaanbaxyo la filayo inay ka dhacaan Hargeysa. Arrinkaa maxaad ka leedahay oo aad dadweynaheena u sheegaysaa?
Maasha Allah, waxa weeye in kasta oo ay ka mid tahay qayb ka mida dimuqraadiyadda, maadaama layna ku xanto Geeska Afrika ama Afrikaba inayna dimuqraadiyadda kaalin tare kaga jirto, inuu qofku wixii uu diidayo uu sheegto oo ku sheegto si nabad ah uu ku sheegto, xaq bay horta marka hore dadkeennu u leeyihiin. Laakiinse waxaan odhan lahaa maanta aynu wadajir ka shaqayno wafdigaa, wejiye cusub iyo weji cusub iyo farxad cusub iyo soo dhoweyn cusub baan dadkayga Somaliland meel kastoo ay joogaanba aan leeyahay, si hawshii aynoo ku soo socoto, si aniguna aan guushii aan waday aan halkaa uga sii wado, oo wixii aan u sheegayey ee daljacaylka iyo dadkaygu siday qalbigooda iyo maskaxdooda ay ugu jiraan mudanayaashii ka doodayey baarlamaanka Inaad tustaan ayaan ka rajaynayaa dadkayga Somaliland.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah wafdigan ayaa ka dareen celiyey safarkan uu ugu baxay dalka Somaliland.
I think we're all really excited to be heading to Somaliland, see the progress that's been made, and actually how we can continue to bang the drum, make the arguments as why Somaliland needs to be recognised by all nations across the world.
Who is with this delegation with you?
Well, it's great to have Alan Cairns, Lord Polak, and Lord Lister, who are joining us As part of this delegation and hopefully understanding more about what the people of Somaliland have been doing over the last few years.
Lord Lister.
Gavin Williamson oo sidoo kale ka hadlaya doodii ka dhacday baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah ereyadiisa.
Which reaction you get this debate?
Well, we've had a really positive reaction, and not just in terms of other parliamentarians, because we saw Conservative, Labour, parliamentarians of all parties coming together in support of recognition of Somaliland, but also an amazing reaction from the people of Somaliland. And it's been made, I think all of us feel so welcome. I feel a little bit of me as a little bit of a Somalilander myself.
Gavin Williamson ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiirka cusub ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo wadanka Taiwan.
What do you think the relation between the Taiwan and Somaliland?
Well, I think it's a very important relationship, and I saw the pictures of the delegation going to Taiwan. It's an important relationship. Britain's had a strong relationship with Taiwan for many years, and it's an important step for Somaliland to have as well.
Alan Cairns oo ka mida wafdiga Somaliland oo ambabaxay ayaa isna ka dareen celiyey safarkan uu ku tegayo Somaliland.
I'm hugely excited. In and very close to my constituency in Cardiff, of course, there are lots of Somalilanders. And I'm regularly reminded of how beautiful the place is. So I look forward to finding out more about it. But there's also the important step of the recognition, because that's what this must focus on. And the debate in Parliament just a couple of weeks ago was quite an important step because it demonstrated the cross-party support. Because in order to get this secured over time, then it needs to have everyone's support. And it was quite obvious that people from the government, from the opposition, and from other smaller parties, they were all in support of the recognition of Somaliland.
Lord Stuart Polak oo ka mida wafdigan u baxay Somaliland ayaa si ballaadhan uga dareen celiyey safarkan uu ku tegayo Somaliland.
I'm honoured to be part of this delegation. I recently was in Djibouti next door and was told so much about what Somaliland had achieved and was doing that I was delighted to be able to join this trip. For me, it's not just about the issue of recognition. For me, this is about how we can build relations between Britain and Somaliland on a business and technology and all the things that I think that Britain can bring to the table. And I'm very excited to go to Berbera, where, of course, DP World, together with our own ex-CDC, the British Foreign Office, have got involved to help and rebuild Berbera. So looking forward very much to going there too.
Thank you very much.
Danjiraha Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, ayaa tan iyo intii uu hayay xilka xafiiska wakiilka Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ku tallaabsaday guulo siyaasadeed oo aada u ballaadhan, iyadoo markii ugu horreysay ay ka qeyb ahaayeen doodii ballaadhneed ee ka dhacday baarlamaanka wadanka Ingiriiska iyo wafdiga ballaadhan ee uu haatan kusii socda amaba uu geynaya dalka Somaliland. Wafdiga ayaa magaalada London waxaa kusii sagootiyey xubno ka socda safaaradda Somaliland oo uu horkacaya Maxamed Buuni, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay wafdi noocan oo kale ee ay u baxaan Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.